Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amarro ku aaddan sugista amniga ee magaalada Muqdisho, kaasoo qayb ka ah qorshayaal lagu doonayo in wax looga qabto amniga magaalada. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Cabdikaamil Macalin Shukri ayaa saxaafadda u akhriyay amarada ka soo baxay Wasaaradda Amniga.
Iyadoo la fulinayo go'aanadii iyo qodobadii madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay soo saareen, ayaa laamaha amniga heer qaran iyo heer gobolba ay ka howlanaayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo cadowga ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyey, sida ogsoontihiinba, gobollo iyo meelo cusub. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha oo kormeer ku sameeyey.
Dhanka kale waxa uu sheegay in askarta ilaalisa mas'uuliyiinta dowladda in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa iyo socdaalka ay ku sameeyaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka socdaan dhammaan daafaha magaalada Muqdisho.
Xalay ilaa habeen hore waxaa socday howlgallo, howlgalladaas oo lagu baaraayo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalladaas way socon doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaantood waa la baari doonaa, guri guri ayaana loo baarayaa. Howlgalladaas wixii ka soo baxaana waxaan u soo gudbin doonaa xilliyada ugu horeeyo, saxaafadda ayaan u soo bandhigi doonaa wixii ka soo baxaa. Waxay faraysaa dhammaan dadka haysta hubka sharci darrada ah, sida kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, sida kambaniyada nooc kastaba ha ahaadaan, hoteelada, goobaha ganacsiga, idaacooyinka iyo tviyada, shirkadaha ilaalada gaarka ah, waa in ay soo sharciyaystaan hubkooda cidda uusan sharci uusan u lahayn muddo hal bil ah gudahood.
Afhayeenka Wasaaradda Amniga oo sii hadlaya ayaa sheegay in ciidamada nabad sugidda ee horey ugu sugnaa wadada Maka Al-Mukarama ayaa laga wareejiyay, waxaana wadadaas amnigeeda la wareegay ciidamada booliska.
Waxay soo dhoweyneysaa habka farsamo ee loo qaybsaday amniga gobolka Banaadir ee ah in booliska la siiyey laga soo bilaabo Liido ilaa Ex Control isgoysyadaas ku yaallo in booliska la siiyey, sidoo kaleeto nabad sugiddana la siiyey jidadka waaweyn ee Soddonka iyo Wadnaha iyo sidoo kaleeto jidka Warshadaha.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.